Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Tanaad Academy. Waxaan rabnaa inaan isla aragno internal CSS oo ah qaabkii labaad. Waxaan odhanaynaa waxa loo yaqaano internalka si aynu u adeegsano iyada waxaynu adeegsanaynaa waxa loo yaqaano dabcan ama meeshaynu ku qoranayna waa qeybtan loo yaqaano head sectionka. Eelana xasuusno pageka inaynu laba qaybinayno, head iyo waxa loo yaqaano dabcan body. Headka waxa lagu qorayay titleka pageka, tusaale ahaan links oo in pages kale laynagu xidho iyo metadata. Saddexdaas shay ayaa loo isticmaali jiray. Qaybtan ayaynu imanaynaa. Saynu qaybtan u nimaadno aynu internal CSS ugu soo xidhanno. Internal CSS-ka waxaa wax lagaga bedelaa one page, tusaale ahaan paragraphyo, headerro wax yaala hal page ayaa wax lagaga bedelaa. Inline-kana maxaan u adeegsanayna? One element. Tusaale ahaan pageka hal element oo yaala ayaad colorka ka bedelaysaa, dhexda geynaysaa. Kanina waa maxay? One page wixii yaala ee isku mid ah ayuu wax ka wada bedelaya si isku mid ah. Waayahay, si aynu halkaa u isticmaalo dabcan oo ugu soo darsano maxaynu adeegsanaynaa? Style baan adeegsanaynaa. Styleka aynu adeegsanaynaa attribute iyo sifa maaha ee waa tag. Marka waayo tagga style dhexdiisa ayaynu wax kasta oo CSS ku qoranaynaa. Waayo halkan maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa halkaa ciwaan tusaale ahaan. Kaa ayaan copy ka qaadaynaa. Maxaynu odhanaynaa? Laba nooga dhig. Kaa ayaynu laba ka dhigaynaa. Waayo bal qaabka wax isaga bedelayaan waynu eegaynaa. Shaygan waxa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa? Tag. Tagga ayaynu dabcan isticmaalaynaa inagoo magaciisa uu isbedelaya. Muxuu noqonayaa? Selector. Selector marka ayuu noqonaya. Halkanaan imanaya, tusaale ahaan shayga magaciisi baan soo qaadanaya, h1. h1 ka waxaan odhanayaa hadda tag maaha markuu CSS ka yahay shaygii ee wax laga bedelaya waa selector. Curly braces baan soo furanayaa. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan waxaan rabaa colorka in laga bedelo. Colorka in laga bedelaan doonaya. Banaankaas aynu ku qoranaynaa colorkii. Colorka maxaynu ka dhigaynaa? Tusaale ahaan green. Green ayaynu ka dhigaynaa. Waayo intaa markaynu samayno waxaan odhanaynaa save. Hadda wax kasta oo h1 oo pagekaa yaalla ayaa shaygaasi wax ka bedelaya, halka markii hore ay ahayd one element in inline wax laga bedelo. Waayo halkan markaan imaado bal aynu eegno. Maxaynu arkaynaa? Laba ciwaan baa yaalla tijaabo ah. Sidoo kale colorkoodu waa maxay? Waxa loo yaqaano waa greenka. Waxaan rabnaa dhexda inaynu geyno oo kale. Tusaale ahaan waxaynu odhanaynaa text, waayo text align baan odhanaynaa, centerka gee. Sidoo kale text transform, tusaale ahaan capitalizationkooda iyo waxaana in wax laga qabtaynu doonaynaa. Waayahay, waxaynu odhanaynaa text transform. Waayo text transformka waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano uppercase, tusaale ahaan farwada waaweyn ka dhig. Waan save garaynaya. Aynu eegno. Dhexdaa la keenaya, waa la waaweynanaya, colorkana waa laga bedelayaa. Sidoo kalena labadii paragraph waxaynu arkaynaa shaqadii si isku mid ah looga qabtay. Waxaan rabaa sidoo kale maadaama kaa samaynay hoos inaan usoo degno oo aynu mar kale bal paragraphka laftiisa badino. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano lorem ayaa qoraal inoo generate garaynaysaa. Laba ayaynu haysanaa tusaale ahaan. Waxaan rabnaa saddex paragraph oo kale inaynu samaysano. Saddex paragraph inaynu samaysano. Mar kale aan qoraal generate garaynaynaa. Intaa markaynu samaynay aan save garayno. Maxaa inoo soo galay? Saddexdaa paragraph ee kala madaxa bannaan. Waayo shayga waxaynu nidhi magaciisa ayaa selector loo yaqaana aynu u yeedhanaynaa. Kan markaynu CSS-ka u yeedhaynay maxaynu nidhi h1 u yeedh. Kanna waxaan filayaa inaad odhanayso p u yeedh, saa saxdaa. Waayo halkanaan imanaya tusaale ahaan qaybtan sare ee CSS-ka. Mar kasta kasoo bixi maayo taggii style ahaa, halka ugu hooseysa ayuu ka xidhmaya haddaan hal element wax ka bedelaya aan dhehe iyo haddaan qaar badan ka bedelayaba. Waayo halkan waxaan soo furanay h1. CSS-ka bal selectorskeeda iyo waxeedana dib ayaan iskala fahmaynaa iyo dabcan say u shaqaynayso syntaxkeedu aan dhehe. Waayo halkaa waxaynu furanay curly braces. h1 ka wixii laga bedelayo ayaa halkaa lagu dhex qoraya. Markaynu shay labaad wax ka bedelayno banaankaasi aynu tegaynaa, waanaynu isla arkaynaa markaynu syntaxkeeda sharaxayno. Halkaa markaan imaado maxaan u yeedhayaa? P oo ahayd selectorka dambe waxaa loo yaqaano dabcan. Waayo halkaa maxaan furanaya? Curly braces. Waxaan doonayaa kow fartooda inaan wax ka bedelo paragraphyada. Waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano font size, farta cabirkeeda waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 25 pixel. Waxaan kaloo ka qabanaya color baan fartaas siinaya tusaale ahaan. Colorkaana waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan, waayo kaaba waynu ka dhigaynaa. Sidoo kale maxaynu odhanaynaa? Waxa loo yaqaano text align ayaan ku samaynaynaa qoraalka. Markaynu text align samayno dhexda inooma tegayaan. Maxaynu odhanaynaa? Justify. Qoraalka isku yar hagagaaji, spaceyada ka saar, waxyaabaha ka qabo. Marka waayahay, maxaynu arkaynaa? Kow colorkoodii waa la bedelay, fartoodiina waa la weyneeyey, sidoo kalena justifygii waa lagu sameeyey. Sidaa ayay u shaqaysaa waxa loo yaqaano internal CSS ku. Waan filayaa inaad ila fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.